Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay Ra-iisul Wasaare Roble inuu soo dhiso xukuumad taya leh, islamarkaana ay ku dhacdo doorashada waqtigeedii loogu talagalay. Warbixintaasina waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdilcasiis Riyali.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ugu baaqay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo codka kalsoonida dhowaan ay siiyeen inuu ka shaqeeyo laba arrimood oo muhiimad gaara leh. Tan koowaad oo ay ku tilmaameen in uu soo dhiso xukuumad tayo leh oo dadka Soomaaliyeed wax u qaban karta. Tan labaadna waxay ugu baaqeen in uu ka shaqeeyo in dalkan uu gaadhsiiyo doorashadii lagu heshiiyey ee wada ogolka ah weliba xilligeeda. Waxayna sheegeen in dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Ra-iisul Wasaare Roble uu sameynayo ay noqdaan kuwo taxadir leh oo isku waditaan siyaasadeed uu ku jiro.
Injineer Roble, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaa hidmo ra'iisul wasaarahan inuu noqdo ra'iisul wasaarihii waddanka doorashada gaarsiin lahaa. Waddanku sida la wada ogyahay wuxuu aaday doorasho isla ogol ah oo lagu heshiiyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda cusub uu soo dhisi doono ay noqdaan xukuumaddii gaarsiin lahayd waddanka doorashada, waana runtii jaanis aad iyo aad u weyn oo aad u fiican. Marka waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha insha Allahu hambalyo.
Shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaanteenba maanta farxad ayay noo tahay, sababtoo ah waxaan rajaynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub in uu dalka ka samata bixiyo xilligan kala guurka ah, doorashooyinka oo soo dhow oo arrinteeda laga shaqeeyo iyo howlaha kale ee qaranka yaalana ra'iisul wasaare wax badan baan uu ka qaban doonaa insha Allahu tacala, haddii ahaan lahayd amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada intaba. Waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah, waan ku faraxsannahay, dalkana ka soo shaqeeyey oo dalka guud ahaan meel walbana. Marka waa taageeraynaa, waa noo codeynaynaa, codkeennana gaar ahaan codkeyga waxa weeye waa siiyey. Waxaana rajaynayaa ra'iisul wasaaraha in Soomaaliya insha Allahu tacaala wax badan oo uu ka qaban doono oo dhan walba ah. Waan u hambalyeynaynaa. Maantana waxaa weeye waa maalin qaranka u taalla, maalin weyn u ah.
Sidoo kale waxaan rajeynaya ra'iisul wasaaraha cusub inuu soo dhiso xukuumad tayo leh oo waddanka gaadhsiisa marxaladda hadda lagu jiro, halkaa kasii anba qaada oo waddanka gaadhsiisa doorasho iyo heer waddanku qof kastoo Soomaaliya waxqabadka xukuumadda iman doonta uu ku qanci karo, sida waxyaalaha ugu muhiimsanaya hadda wadahadalladii socday ee ku saabsanaa doorashooyinka. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo maaragtay xukuumad naajixa oo ku guulaysata waxqabadka waddanka inay noqoto.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iminka waxauu si buuxda u helay cod aqlabiyad leh oo ah kalsoonida Golaha Shacabka. Hortooda ayaa lagu dhaariyey, balse indhaha oo dhan waxaa lagu hayaa nuuca xukuumadda uu soo dhisi doono. Mar walba oo dalku ra-iisul wasaare uu yeesho ma lahan wax mucaarada ilaa xukuumadda uu ka soo dhiso. Markaasi ayay xildhibaanadu intooda badan eegi doonaan nooca xukuumadda uu soo dhisay iyo haddii qaarkood ay iska dhex arkeen. Cabdilcasiis Riile, Somali Cable, magaalada Muqdisho.